بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geeka xalqada inamay qaadaane Marwaan ibn Alxakam. Anamaad riidan nagadaan haddii Ilaahay er. Marwaan iyo Cabdilmalik Marwaan iyo Xajaaj bin Yuusuf kulli may ku ka hadalnay khilaafadii Cabdullahi ibn Zubayr dhatay ku ka hadalnay, laakiin mar lamaad yahan nagadaana si tafatir ayoon aan korsurin waxyaabay macluumaad dheeraad ah. Arika magaashii meel eray Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab yala ree. Yaltaqi nasabuhu maca nasabi nabiyi sala Allahu alay wasalam. Usiga rasuulka ma isku kuwayanaha Cabdimanaaf ibn Qusay yaasku ka dhiyaayan. Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas markuma fahmaas Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas inuusa ilmo adeer laxamayin Cuthmaan ibn Cafaan, Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan. May leeraha sheegnay Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas, Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas, Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas. Marka sajinkiin waa Qurayshi oo Bani Cabdimanaaf ah, kusii ah Bani Cabdishams, kusii ah Bani Umaya. Marwan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya Alqurashi, Abu Cabdilmalik walere, Abulqaasim walere, Abulxakam walere, Almadani. Ismail eray Aaminata binti Calqamata ibn Safwan Alkanaaniya yalere. May dhaladay sanadkii lamaad hijirida iyo dhaladay. Dad afar eraw jaran, laakiin sida lambadinyi mu'arikhiinta iyo ahlu taraajimka sanadkii lamaad hijirida iyo dhaladay, Maki ka dhaladay. Waana may dhimaday 65-tiya Dimishqi ka dhimaday dhere. Marka taas daraadiye marka rasuulka dhimadaay siyeed jarahay langun da ahaan may la deeyaha Alxasan ibn Cali ibn Abi Talib been is dhawin. Xasan sini saddexaad dhaladay. Usuna riwaayaadka may kamar umaan sini lamaad dhaladay, sini afraad dhaladay iska haysa. Haddii riwaayaadka iska raja dehda inagadaas sini dhaladay sanadii saddexaad. Marka lanka la haro Xasan ibn Cali ibn Abi Talib hal sini ku yiin ama hal sini ku yiri. Waa may ku mid ayaa maya ka barbaaray magaalada Madiinaha ka barbaaray awshay hore in islaami Alxakam ibn Abilcaas macruuf waaye. Alxaafid ibn Xajar Asqalaani may ka daray saxaabada ka dare kitaabkii Alisaab fi Tamyiiz Saxaaba. Marwan saxaabiya mise taabiciyo, yani khilaafa ka jira. Yani riwaayad fara badan idaayayaan inuu sumeel raay nabag wala kuuriya la sheegay oo nabaga aragi xadiid ha kuuriya la sheegay, may wal ma kuurina, laakiin aragin wala sheegata waa tan jazmi waaye. Alxaafid ibn Xajar Asqalaani kitaab shay la raw Alisaab fi Tamyiiz Saxaaba may jazmiyey anna Marwana saxaabiyun min asaxaaba iyada jazmiye. Ibn Sacd caalimka la raw dabaqaat Ibn Sacd lanka iskula usuun may buaha dabaqada koowaad ee taabiciinta ka dare malena rasuulka sal slam aragta saxa ee lagu hayo malawa ere. Almuhim ma iska raacsan, laakiin guud ahaan may raajax aha arraajix sida raajaxga eh min asaxaaba iyo ku miday, leanno xadiid Bukhaari ka yaalo usu wiriya jara rawaa lahu Albukhaariyu wa asxaabu sunan arbaca iyo walan wiriye iyo dadka qaar eren.
Mana raggaas walan wiri kormaayo soo saxaabi hayn riwaayada furunta caalim haay, yani taas macruuf waaye. Marka almuhim warkama ku gudubaan saxaabi saxaabi murma ka jar sar raajaxaga oo culmo badan ay mee qaban inuusan saxaabi iyo oo aan ka horreey Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo culmo kale haddii una si khadbada sidii un arga doon. Axadu khulafaa'i Bani Umaya waaye oo axadu khulafaa'i almuslimiin waaye, fiihi khilaaf. Yeena mayb waa waxyaabaha oo mae khaliifatu lmuslimiin oo laiska itifaaqsan yahi mae culamada qaar kumid angaran inuu khaliifatu muslimiin ay, culamada qaarna ma eran maya khaliif mahayne, khaliifka xilligiisu wilaayada haay may khaliif haay Cabdullaahi ibn Zubayr. Magaalada Madiinaha ka barbaari wala ka baradii culummada ha kala kulmi kubacda Daaif muddo ka noolay waliya wilaayat almadiina gobolkan Madiina la raay yawa ku nagdi fi ahdi Cuthmaan ibn Cafaan, fi ahdi Mucaawiya ibn Sufyaan. Shaqooyinka oo siyaasiga ma ku bilaabay Cuthmaan ibn Cafaan ma in haay horta kaatib haay meel ku bilaabo kaatiban liCuthmaan fi khilaafati, kaatib baarice, caalim eh, amiin eh, caaqil eh, mu'taman ahay. Nimanka Cuthmaan ibn Cafaan dileen una ku sheekayni inti la taswiiriyey qoraalka Marwaan la taswiiriyey iyo tiimbirigi la been abuuray falsification laga suubi ya Marwaanga may amaray ergada Misr ay dilo erin arrin waa nidaam oo la iska dhejiyada lanyo kumid eh yaha ku daba bahay nimanka akhyaarta markii Cusmaan qanciyey nagadeen lillahi nagadeen ya nimanka fitnada wadeen lan kumid eh ya barnaamij lan abaabuli walku daba dir laakiin dadka isbartusi hatan ku nagadeen nimankii hago badan war may haytiin walay kuu garyahin nihaaya ma erahin ana warqad ya weda Misr in wada er warqadee ogaadan subool ermega taale warqad Cusmaan Cafaan ku socota waali Misri ka socota nimankan hobkiin kuwan kulligii dhammaaya ka taale tiimbiraysinta nimankii hanagadan le marka hortaba dad oo iska fayla mahayne iyo dhatiyoba dad badan ahlu fitan ay ka jira ma dad kamayna iska jarana dad la galaday iyo dad xumaantaba abaabulay. Cabdullahi ibn Saba odayga xumaay yahuudiga ay kiiringahay Marwaan dadka laka been abuurday kumid ahay beri ku hay weli ma khilaafna khaliifatu muslimiin ma khilaafna horna wala taswiiro ma qeyb qaadana dhaqan shayna mahayn shaanijayna mahayn la muslume Ilaahay ehel shay u hay. Dadka muslimiinta geeka noolan maylan ku baahanyaa casriyo iyo casriga iyo noolan in hagaajiyaan anka mashquulna waxyaabihii dadka suubanaya salafu saalax dhammaray iyo anka mashquulna lan baahanya meele dadkaas afdow ilaa maa qadamu haddii asxaab rasuulillahi nayin maaba cuduul waaye maaba gala korna albaabsho geedlaka rugtumada buruku badan la era. Cuthmaan ibn Cafaan kaatiban haay kaatibka macnaha mayba waa wasaarad sare wasaaraddan wax ku xintiya waaye hata dowladdii islaamka dhan fi ahdi khaliifa Cuthmaan ibn Cafaan xoghayntii ahay sekreteer ahay macnaha. Wa fi ahdi Mucaawiya ibn Sufyaan markii la deeri wallahu Mucaawiya cala almadiina magaalada Madiina dhiibi magaalada Madiina markii la geliyay magaalada ceentee meega jeedo inti gobol ay xukumaasoo laga jeedo Xijaazna lama gobol haystaan gaaso gobolkana Maki hay gobolkana Madiini hay Daif may raacsanaaytay Maki raacsanaaytay Madiinana magaalooyin fara badan iyo deegaano fara badan iyo racaayeen. Suma cazalahu cazili suma walaahu thaaniya hatan mar lamaadan dhiibi suma cazalahu hatan cazile leere maamula saasidaad mae cazilka macnaha usula daraameedaad meelkeelanka baahda meelanka baahda dadka wal iska shoran shorta marba wareejiye hadda ma argi doona futuuxaadkan oo Misr, bilaad shamaal Afriqiya ma argaase Cuqbata ibn Naafic Alfihri yalan dhiibi dhulkaas futuuxaad waqooyiga Afrika. Abu Muhaajir Diinaarna maylanka weelay naa'ib. Hatan Cuqbi yalla casili, Abu Muhaajir Diinaar lan dhiibi, hatana kan naa'ib lanka weelay. Hatan mar lamaad Abu Muhaajir Diinaarka la casili, Cuqbi ya may laka weelay waali laka weelay, Abu Jahl mar lamaad naa'ib lanka weelay. Lamaad isa jaraan la dili. Markii waxa ku nagadan guul far badan ku sheeneen Morocco, hanagadan dhatalan gale maamulo geeko waardin lagar waardinadaas bari gudoomiga nagadaas siyaasadda saas daacada ahlu islaamka saas cid allaale cid xadaarada lan saas maahay aragnay ba un marna asbaabtayga laga casile, marna meel kale lanka baahda. Matalan Sacd Waqaas oo kale markii oo Ciraaq ilin dhiibay leeyahay, Sacad ya mas'uul ku hay zakada, mas'uul ku hay wal casile hab la casile meel dhiibi futuux al-Ciraaq ilan dhiibi soo kale. Markii Mucaawiya geeriyoodii kooy lanka la raw Yaziid ibn Mucaawiya kooy ku bacd Mucaawiya ibn Yaziid kooy Mucaawiyihii lamaad dhimadi iyo dawla Umawiya may sigday iyo khadka ku bata lana may weelay Abdullah ibn Zubayr may khaliifnimo ku dhawaaqay Makka al-Mukarrama, ku bacd Madiina rati, Xijaaz dama rati, Ciraaq rati, Masr rati, nisfu Shaam rati. Sheegna ma dawladii walaa yar baan garin. Lankan kan ee ya Umawiyiinta nafsadii lama qiibood an qiibsaman qiibtamay bua Ibn Zubayr in raa waa gabaayilka Qays gabaayil Qaysiya iyo saas fadan leer Daxaaq ibn Qays Alfihri lan leer hogaamiyay. Wala kalena ma erena weli Bani Umaya lay kiirnaadana waa nimanka qabaa'ilka Yamaaniga oo Shaam diga waaye, ma hogaamiyay Xasan ibn Malik Alkalbi. Marwaan ibn Xakam iyo awlaadis Madiina degnaayeen markii Mucaawiya ibn Sufyaan dhimadaay iyo markii Yaziid aysan ku hadlaynay, markii Yaziid ibn Mucaawiya dhimadaay meelo degnaay. Marka dem hasku ku guurina may kooyana Shaama kooyan, Shaamta may kooyana inqisaamaad fara badan iyo kala qaybsantay anka kooyan. Si kastaba haato lanka la eraw tawfiiq diba aan toosanay damada bersho Marwaan Xakam may iidanka taliyay in la raay Cabdullahi ibn Zubayr lasku kubiir loo saadlo elfad wal dhiba ma dhiifan, laakiin ay ra'yigaasi ay bedelay madaxda xagga ciidanka aan ka sarrayta Bani Umaya lama lang eh lankoma la ray Cubaydillah ibn Ziyaad yela re lanko wahay ko may kale yani jaraylan la eraw Xusein oo saadadaya Xusein ibn Numayr Asakuni lan la eraw. Lamadaas lan ma erena maya marna ma dhigi korto eran man hoggaansamaan Cabdullahi ibn Zubayr unaba dowladdan jarta dowladda la dhise lan odaya Bani Umaya dooradaana eren yeeda dadki Bani Umaya taageersan nafta may ka qeyb sameynaa lan odaya la raadiye may oday meel lagu raadiye Khaalid ibn Yaziid barooge Mucaawiya ibn Yaziid ma dhimane walaashii barooge Khaalid ibn Yaziid hor ma erena Khaalid ibn Yaziid maynin tare unug yar buwa Cabdullahi ibn Zubayr oo jalaaladiis leh saxaabi eh ibna saxaabi eh ibna saxaabi eh ibna saxaabi eh caalimkii xamaamatu masjid eh qaa'idkii lakasaay ee geesigii eh iyo unugo ka horjeene se iskugu reebaan arrintii. Marka may leerehe unugan oo dhaafa leer. Marka madaxdii falanka nimanka hata sheegay oo may leerahay Xasan ibn Malik Alkalbi, Malik ibn Hubayr Asakuni lan leeraw yama iidan jeeladanaha in lanka la eraw iyo nimanka horan sheegay yani Cubaydillah ibn Ziyaad iyo Xuseenki lan la eraw Roox ibn Zambaac Aljudaami lan la eraw waa lanka Jaajaa ibn Yusuf kursiga ku ragsadaya Xajaaja madama ragsada doona ragada doona Haan taladan munaaqashaad fara badan adhi wiilayna wal eeday Marwaan ibn Xakam sheekhu Bani Umaya ata iyo hata Cabdullahi ibn Zubayr ambahaasel unuuna ka garab suruna may ku faasal غريزة bani aadamka ogow xubul mulk wal isku jeer way langna may ka eedo hooba asbaabtee baad aragta wal isku jeer wal damaca kor ma damacina ma ero si kasba haato may ka taladana in shirwiin la qabado shirkee la qabado ilaa shirkaasoo magaaji ha sheegnay. Marka Cabdullahi Zubayr kolan mu'tamar jaabiya mu'tamar la qabday mu'tamarkaas may ka dhamaaday in Cabdullaahi lankada haro Marwan ibn al-Hakam la kaweela khaliifatul muslimiina la kaweela. Shirkaas markuun may ku baagaday Daxaaq ibn Qays lankala hara ku baagaday oo soo sii baafado niman kale inuu raaji halaayeen nihay gruubi kale oo natay Cabdullahi Zubayr taageersan is helan. Marka dagaalkii oo dhiyi doono la haro Maraj Raahid yaa usuuna ka dhimada doono usoo natay dhinaga kale ha ku jeed Bani Umaya ku horjeed, laakiin lan zaman hala jarihay reerka Bani Umaya fi ahdi Muawiya wa fi ahdi Yazid ibn Muawiya inaan ha shaqeeyahay meel nimanka cadaadiyeen batay reen usun barnaamijkaasi markuu saasa nasiib darradaas ka dhiiday, laakiin Ilaahay mayn ku toogana Ilaahay dambiga dhaaf alihi cafiye. Cabdullaahi ibn Zubayr ma sheegnay mucdamu dowla islaamiya isu haysaday erni, laakiin yani qoladan Marwan ibn Xakam oo kale markii la dooraday awalan yani ciidan abaabuli markii koreed may guuleysaday inuusan Dimashq qabsada uma nihaaya dagaalo dheer ku bacda may guud ahaan la wareegay yani iqliim Shaam dhan yaa la wareegay usuba, laakiin khilaafada may lay kooyay Dilqicda oo sade 64 64 sanadkii 64aad oo lama bilah uga hadlay. Si kasba hata markii guuleysaday inuusan la wareega bilaadu Shaam arrintaas arrin walweyn intarti hayti, laakiin Shaam hadda hal mar may qabsanaadaya magaalooyin shay weyn Dimashq, Xums, Xumaa, Basra, Andakiya, yani magaalooyinka xeebo ka yaala marna oo muhiimka ah sida Suur, Saydaa, Caka, yani Beirut, Darablus, Ariixa, ilaa Gaza, Baytulmaqdis. Markaas magaalooyinka gudaheeda badan yihiin Alkhaliil, Janiin, Beytlaxam waa wal tirsan waa magaalooyinka dhulka yar iskala yaalan waa dhulka Sweden oo Falastiin ku midata, Lubnaan ku midata, Suuriya ku midata, Urdun ku midata, kullu waqti badan ka qaadatay gacanta galin. Kubacd ma ernay Marwan ibn Xakam markii Shaam helay ma injiyeysiday Misr injiyeysiday miras maka dhiboona lehre ma iska dhiyanaha waaligii Cabdullahi ibn Zubayr oo dhulkaas roogi lehray Cabdiraxmaan ibn Jaxdam Alfihri lehray Fihri yow dheegda Quraysho, laakiin Quraysh ma may haernay odayga Quraysh kuray dhalay masan karnaa Xaarith, Muxaarib, Gaalib. Gaalibka Ilaahay baday Qurayshliga Gaalib ka dhalay Muxaarib iyo Xaarith Fihri lehray weli iyo hajareen badad waayan maana tirmaayan maana tarmaayan ya weli dad tirmaayan maana tarmaayan hal qabiil yar iskana iska dare qabiilko yar nagada aan liyaabtaya horey maxaan sheegnay odayga Cadnaan la eraw cak i macdi dhalay cakiga meelka bahay moo jiin un farcan imaanidan cad macdiga lahnin oy macdiga Nazaar dhalay Nazaar afar ku dhalay heerni Carabtun Cadnaanida ay dhalay Rabiica iyo Mudara dhaleen Iyaadi Anmaar kun sin ha ku wareegta qabiilko dhaafaan qabiilko yarada qabiilko inaad ma Ilaahay wali fa usu badiya wali fa usu yaraaya ya dad ma ergaas cirib tirka dhow maayaan lanko sabti Ilaahay ka badbaadiya ergaas fiira. Markuun Markuma Alfihri ley daduna Fihri ley, laakiin maka dhis ley dadka harga hada koran may. Hata Ibn Cabaas oo la reeli jeed Abdullah ibn Abbas usule Ibn Abbas ha awlaad kale ma jirto. Ma haddii walad oo kale kori kale rewda, laakiin asaga luqad maygeed wal way la dhalay lanka dhijib ha ku baho oo lanka dhala bilaamayd ho dhala wala dhala walad leeyo, migil haadeen, bilaan haadeen, dad haadeen, duunya haadeen, walad leeyo. Laakiin marka isticmaalka may ka badi rajul, qof bani aadamka laga jeed mukallaf ah, rajula leere. Laakiin isticmaalka may ka badi kan lab oo tabargalay inta lagu tabargalo rajul maya langa leere udaad langnimada la deero. Almuhim, casharka haynaga lanka leero Cabdiraxmaan Jahd Alfihri markii lankaas inuu Marwaan ka socdo ogaadi, khandaqa qoday, dagaal adag iyo diyaar garoowi magaalada Fuslaad leerow. Marwaanna Cayni Shams iyo difaaca ka galay magaalada leerow. Markii dembe Ibn Jaxdam kun dagaalami kubacda usi Marwaan Ilaahay qalbajo iswaafajiyey mahan batay iyo dagaalka meel ku faa'iide dhibwiin ma dhiin Masar wal oonata culaysa ka dhiin lahayn wal dagaala munaawashaada dhiin, laakiin nihaaya hiliin xuqnan lidimaa. ودخل مروان أي تنازلي عبد الرحمن كتنازل وأن مصلحة هايتي وزعامة إلهي خير إلهي كويري جاي خلاص وليغا قدا إن dadka adag hogaamiyaas nafto la faday lan reedi ka leeda unagan lan reedi ka baahda unagan. Gaal jirta ma raasa gurbuga geedumiiska ma raayana gabaano ee gaal haashka gadaalshi inka gaajodaana la raa gurbuga baargab kala kalow ogda baargab kasta baargab may kala dhawada ko goroor aan ay jar misgeeda iyadoo dadka dhibo goroor aan la kaas may dhiso nasliminyi ko gurbida guuhiyeen isku guuhiyo ki guuhiyo gar ichal ogaada la fadala yani kan onatay markuma eray kan geedumiiska yani gaala haashka iyo gabaanta reedi inka gaajodaan gurayto lagu roro wal alla yani gooshka awlaad laka buusido howal kas lagu dhoon fiigan eyni ila al eynu gurbaga hasalan. Marka min huna yani lanka hogaamiyaha meel faday wal badan dadka u hogaamiyo tura may galay leeyahay ghurratu jamaadul ula galay sanad markay 65 wabaayaca annaasu Marwaana wa aqaama biha naxwa shahrayn lama bila roogi ku bacda awalu Rajab ya ku tabay leeyahay 65tii markii sahakanagi awoodi Bani Umaya. Markuu dowladda islaamiya xilligaas u dafiiri ama doodun jirta dowladda islaamka ma jirta ilaa Morocco afshay jirta ilaa Suudaan xilliga Cuthmaan baa la seeday. Masar boo la qabsado waa kale Masar raacsan yihiin, hob Ciraaq la qabsado Farisi ta raacsanta, hob Shaam la qabsado dhulkaasi Anadol walaano iyo raacsan yihiin, hob Xijaaz la qabsado Jasiiratu Carab iyo raacsan. Gobollada afar lay muhiim ah hore baan sheegay. Markaa ku tabaay meelasmay gobolkaas waali inka waali ariishi leerow Cabdilcaziiz ibn Marwaan oo angay aabihii dhali Cumar ibn Cabdilcaziiz. Marwaan mar kale may diray ha Cubaydillah ibn Ziyaad ciidan xoog badan meelo badan oo aan dheerayn oo meel gees oo onatay oo kumid haytay dhulkan leerow Shaam meelo yaryar hirsanayd iyo hadhamaystirari may damacsanaay in Ciraaq anbaha kubacd Xijaaz anbaha, laakiin arrintaasi min suurta galne yani geeriyodi. Ay. Waxyaabihiis damacsanaay markuun may dhamaayaha dadka isku dambeeya dhamaystireen oo haay arishi Cabdilmalik ibn Marwan iyo dhamaystiri. Marwan Xakam markan inta taabka ku kiiri lere asbaabaan dhimada sheegay doon, wallahu aclam. Marwan ibn Xakam may eedan ga diri jiray sifaadii iyo galaana Aali beyt rasuulilaahi lan eed an tixgeliya wahay leer. Juwayriyata ibn Asmaa lan leerow waa maga megelada maga megel marmar bilaan lambiya argada unati shukri iyo xamdi iyo mulkiyan haysan dad maga megelo. Hada kitaaban hadda gacanta ka hayo oo ayaan tu meelon yaalaha alcarab qadiiman wa xadiisan arika gori xamdi lere sheekha qori sheekha ba xamdi lere. Marka maga megelo marmarna isku dhiyaasaba Ilaahay qudris isku dhiyaasaba. Unuba hata gabna maay bilaan badan oo maga megele gabna maay megel maga bilaan badla gabna hoblaska barada caadi leh, laakiin marka hore ada curfiga in la ilaaliyo fadan. Juwayriyada ma eray markii la qaaday Xasan ibn Cali ibn Abi Daalib, markii janaazadii la qaaday iyo mayadan booray la eray Marwaan ibn Xakam Xuseen ma eray may amboorte er waqad kunta tujrichu ma tujrichu walaada ka badsidii bal ogyaha macnaha mayga jeede xilliga fitnada jirta, yani Xasan iyo awshi iyo gurguna jirta Marwaan ka kasi Mucaawiya la jiray saadliga jeeda daad ma eray innii kuntu afcalu dalika ilaa axlama min hada wa er wal buurtumba dulqaadi ku badan aan weelayar buurtumeyle gacantiska teegin dulqaad aan weelayar ma lafaaji ma guursan macna saada lafaaji iyo gooska ma guursanaay, laakiin asbaab kale markaas ku jirtay jirtay. Alimaam Alasmaci caalim lugawi waaye ma eray Xuseen ibn Cali ibn Abi Daalib ya mayla eray ilaa muddo maylay qabay hal cunug oo la ero Cali ibn Xuseen. Marwaanka la tali guur badan ma guursa awlaado badan qarash yari haysteen waa qarashan baan haysiya la eray bilaan badan guursa awlaad badan dhal ogda Ilaahay ba qadartay qorto, laakiin walaa wal badan la dhalo haysiin isku bogda faqiirnimo daad ama laga tumjismo galo tabar gala isla markaas oo la meeliyay hore ku dhalay dad haddana eradan ay meeleeyahay ya wal isku rafada hadda waqooyiga oo kale 37 37 intii ku dare iska balay ma yaala waaba gohay kaas. Ilaahay dadka uuma asbaabta darga soo, laakiin asbaabta markuun ku hadalno yeeda Marwaan ibn Xakam aalu beedkeeda anjileeler waana gadirey waana karaamayaay. Marwaan lan caalima ilmu xadiidka wiri yahay ay ku yiri Cali ibn Abi Daalib iyo ku wiri lere. Sheekhul Islaam Ibn Taymiya ma eray Cali ibn Xuseen akhada alcilma can gayri Xuseen dan Xuseen hayna cilmiga ku baday akthar eedan tiro badan eri. Markan lankan Marwaan ah lan dad badan cilmaha ku baradi hay oo taabiciintii intay saxaabada bin iska jaraan ah. Cali bin Xuseen oo kale Caaisha radiallahu anha hadeeri, Umu Salama hadeeri, Safiya hadeeri, Ibn Cabaas hadeeri, Miswar ibn Makhrama hadeeri, Abu Raafic hadeeri, wa Marwaan ibn Xakama wala qaadi, wa Saciid ibn Musayyib wala qaadi, wa ghayrihim. Bimacnaa macnaje Zayn alcaabidiin Cali ibn Xuseen Marwaana wal ku baradi, Marwaana Cali ibn Abi Daalib wal ku baradi marka saad leedahay. Alimaam Dahabi raxmatullaahi calayhi kitaab jilharow Siyar Aclaam Nubalaa may ka amaanay kaana Cali bn Xuseen may hay min afdal ahli beyti wa axsanu daacatan wa axabahum ilaa Marwaan wa ilaa Cabdilmalik. Markaas ahlu beyt lanka ka fadl badan hay zaminjey waa lanka daacaysan ka faylahan badan hayti waana Marwaan oroys lanka Marwaan lanka jeeliyahay iyo Cabdilmalik ina Marwaan ba markaas. Walidaalika lankan silmiya doortay daad waxyaaba Ilaahay ka barakeeyay may kumid ahay in siyaasadan iyo isdilshe iyo rafaati usan galan wana waxa aan galan Cali ibn Xuseen ku wadee Zayn al-Caabidiin la raylankaas aragtana singaale qasiidadii Farasdaq iska amaanay. Walidaalika Ilaahay barakaay Rag fara badan lan la raw Maxamed Albaaqir, Jacfar Saadiq, waxfad riwaayata Jacfar ibn Muxamed lan kala rada Ilaahay daga. Marwaan Xakam may kumid ahay xagga makaanadiis, darjiis markii la kodolay, fadiiladiis, saadaatu Qurayshin wa fudalaa yahay. Cuthmaan bin Cafaan iyadan karaamay jiray wa yucadimu. Marwaan may kumid ahay dadki dagaalami yowma daar. Marwaankan kow dheh, Cabdullahi bn Zubayr lama dheh, Xasan Xuseen afar dheh, Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cumar badanyiin dadka Cuthmaan bin Cafaan difaacyahay isu diidi maayo sheegin lankaasahay. Kaana qaari'an likitaab illaahi, faqiihan ahay fi diin illaahi, shadiidan fi xuduud illaahi. ومن أجل ذلك ولاه معاوية بن سفيان المدينة أكثر من مرة وأقام للناس في الحج سنين متعددة. إيه مسؤولية لك آمني waxyaaba aan xasuusan may kumid ah hata walan haddii arrin hayn. Alimaam Nawawi raximahullah taala kitaabkii raabsaankan han qaado may kumid ah Marwaan ibn Xakam xilligiisu Madiine waali ku hay yaa may laha dacweeyey Saciid ibn Zayd, laha dacweeyey Saciid ibn Zayd ibn Camr ibn Nufayl Alcadawi, axad alcashara mubashiriin biljanna Daar Salaam. Lankaasi laha dacweey bilaamay dacweyd may daray dhula oo goosaday maalatay hayri hayri dhowr mitir aan hadaba noo iska dilanayo ma dhulaha oo riyatir dhulkee gaadi ayinku nawe Ilaahay ma qobsadaas habaar aga socod maalateen ceelkoo godon wala beeraangan et Marwaan may aqbalo waayo lanka la raw Allah dacwadii Marwaan hadeerti bilaamayti hadle saxaabigii sirib yaga sida dhaci dhaalim waay inta iwaal dhulkee gabatir. Saciid waran leer Saciid kameeri aakhudu xaqaha ardaha ayaan dhulshagaaday bacdamaa samictu min rasuulillahi sal slam maa samictu markii rasuulku walaan ku dheegi ku dheegi dhulshagaaday may ku dheegi deer may ku dheegeeray man dalama qeyda shibrin min alard. Xadiidka Saciid werida hal taaka dhuleelanka dulmi dawaqahu lahu min sabci araadiina yowma alqiyaama. Ilaahay todoba dhul han qaaday lugunta angeliya dooman nagana Marwaan xakamt dhaalimada et may leeray lutta meel saaras ogaa leer bilaameyta in goodi ma eray dila baahanta sida bad ya habsi baahanta ridwaan ma eray dooga madam hay dheego tilaabo ko qaaday markii bilaameyta markuu la shaltabay sugeer in wado hadlay oday laha dacwayaha Ilaahay uma eray bilaameytan haddii dulmaha iyo dacweyd Ilaahay un dhabeeliyer Ilaahay bidhinka dil meela ka habaaray ma eray habaarkun kaga astaamay naga doon aniga lanka gardaro maaba haddaan bixin dhooloti hamiin wareegas ceelkii ka dhiidi lan ogaadi mala markaa urtii lagu wareer bilaamayd. Nawawi may haw qaaday axaadiistan han qaaday dadka mustajaabu dacwad haayeen Ilaahay ducadu ajiibi jiray. Sacdina Waqaas ha qaaday, Saciidka ha qaaday, labadan oday may hayana lad eedan dhoorsan gaayat alwarac yaa haayeen. May kale la sheegay dhacdada markii islaantu dacwadaas yihiin waali mahayna gaali hayn wala ree malay Madiina gaalin ha ka nagadi waalin ha ka nagadi marmarna marmar lan kulan kulmi kori dhimale. Alimaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi caleyhi meere kaana Marwaan qaadiyan ahay yatatabac may dabagalaay qadaaya wa axkaam Cumar bin Khadaab. Cumar Khadaab lan jawaad waay sakhi ee kariim eh caalim mu'arikh madaa'ini laraw عن إبراهيم بن محمد ما يقول عن جعفر بن محمد أن مروان أسلف علي بن حسين يلعق سلف سيلري حين رجع إلى المدينة بعد مقتل حسين 6000 دينار. Markii dhib ka dhihi Xuseen la dili Karbalaha ka dhimadi simel ray ta'siis iyona tamel ray lan may siihin 6000 diinaar diimiye la Marka dhimadaay dardaarami Cabdimalik laa yastarjica min ashyaa in wallan warsan 6000 dinaar maha. Cabdimalik waa mayna dardaarami Cali ibn Xuseen walba marsoo kortay diintaas macfuu. Alimaam Shaafici maylaha ku yiri isuuna Xuseen iyo Xasan, Xasan iyo Xuseen kaana yusalliyaani khalfa Marwaan walaa yuciidaaniha wayactadaani biha. Ana dada warka da Shaafici may difaacay dada ma eran Xasan Xuseen lagu reedi mika tukudi jirna hor lacala ka tukudana salaadaha nagaya baadil ana wala soo majaranda ahlu baadil warkaas faafi la caqli badan ahay la dhug badan ahay xaqiiqatan sifaad iyo shakhsiga. Alimaam Abu Bakr ibn Alcarabi ma yaray kitaab shay la raw Alawaasim min Alqawaasim fi tasxiix mawaaqif asaxaaba ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ma yaray Marwaan rajulu cadlin weer. Marwaan waa rajul caadil wahay min kibaari ummati yahay ummadda odayaal cinda asaxaabati wataabiciin wa fuqahaa almuslimiin, saxaabada iyo taabiciinta fuqaha muslimiin orada may kay caadila kay odayaalka ummatu kumid ah. Ama saxaaba faina Sahl ibn Sacdin Asaacidi rawaa canhu lan caadil ahayn xadiidii wal weriyey Sahl ibn Sacd Asaacidi xadiid weriyey Marwaan ibn Xakama ku weriyey. Ama taabiciinta ma fa asxaabuhu fi sunan dadka Marwaan ku weriyey may buuhan sunanta batuun saxaabiyu ima lama gool hor ibaha sheegni lama gool waaye. Fuqahaa amsaar may qabana in odaygaas la weynay qaar kumid ma argaayana in khilaafihii sax eta meelay mutaawilahay ta'wiil siday, laakiin sufahaa lmu'arikhiin taarikhyahanada sufahaa lmu'arikhiin ma eray warkii mageedna ogdaa Abubakar ibn Carabi ma eray وأما فقهاء الأمصار فكلهم على تعظيمه واعتبار خلافته والتلفت إن في إلى فتواه والانقياد إلى روايته. أما سفهاء من المؤرخين والأدباء فيقولون على أقدام ولا فلان إران دان لا يبور دان دوجي ملك شيء سب سفيه دوجي أنت مكاين وده مروان ما يولها كويري عمر الخطاب عثمان بن عفان، عثمان بن عفان كاتب بان هاي والكستان وكاتب كمان دين قراي ومورها دولدن قراي علي بن طالب زيد بن ثابت بصرة ابن صفوان الأزدي dadkuna dad isku wala ku dheegahayn leere usu meel ku barday Cabdimalik ibn Marwan, Sahl ibn Sa'd, Saciid ibn Musayib, Urwata ibn Zubair, Cali ibn Hussein, Zayn al-Abidin wa Mujahid ibn Jibr Abu al-Hajjaj al-Makki dadkaas waa ku leere. Al-Imam al-Waqidi, ma Waqidi meeli kitaab la raw al-Maghazi li wa Muhammad ibn Sa'd tabaqat meeli tabaqat ibn Sa'd leere mayleyna labadaas oday oo meel raay mu'arikhiinta oo dadka korey cilmiga taariikhda diyaar yahaayeen iyo siyarta iyo maghaazida adraka nabiya hadeeri walam yaxfad canhu shay walna ma ku xifdina on riji ma jareen siye sini jira markaas uga dhimadaay. Walidaalika Ibn Sacad may ku xusay taabiciinta ka xusay mar kale Marwaan min saydad qofdalaayr Ibn Wahab caalim la roya Abdullah ibn Wahab yela reelankan culimadu weyna salafka kumiday Maalik ibn Anas samay ku dheegay eray yaquul erow qaala Marwaan yawma mahri qara'tu kitaab Allah akhri mundu 40 sana 40 sano kitaabka Ilaahay akhriyay thumma asbaxtu fima ana fi geek hanga Ilaahay inga dareer waa shilaa isku shilaa dagaalkii leeray maraj raahit oo se Shaamka qobsaday elay dad fudalaa ka dhimadeen lamada dhinaba waxyaabaha yani siyaasada la wal yar ma dhibshay badanta. Walidaalika Amr Caas booray markii dhimaday ma boorta leer sid mar xalayha mareer madahoona dhimad in naar galo ma ku shakiysnaaneer dan gaalaha rasuulka la dagaalamaani hayta madana ma hayteeray oo dhimad jino hor ku galo ma ku shakiysnaaneer waa xilliga nabaga la noolaya hayteer nabaga noolaba haddii isku dhiman geeka ma eray wali ahay mooji maga fidni xambaarni xilo qobani tan nagani tan nagan ma eed an galbiga weydiiyeen wal badan in sheegay ariishii Cabdullaahi ibn Amr Caas wa maca daalika isku ooyeyla wili ma eray markaan dhimad iyo ilo tabnay gabrigay abaarku roga meel iigu heliye er.
Allah yarxamah waradi Allahu canhu. Marwan ibn Xakam warshimi haguna nidaane muddadii kooban ay soo galan walbadan qobada yahay intii xilal uusan roogin igala shaqeeya Mucaawiya iyona tamil raay Cuthmaan hala shaqeeya, Mucaawiya hala shaqeeya, Yaziid lama shaqeeyahay. 65-teed dhimaday, Dimashqi ka dhimaday. Asbaabta dhimada walbaan la sheegay, bilaamadiisa dili wal sheegay, Michael la sheegay, maya saas ma aha, bilaamayta dilida daciif warkaas, sida caalimka oo Liibiyaanka eh la rabo Cali Salaabi xafidahu Allahu tacaala, weli ma dhimana beelbadan kaaga kitaabkan yaro siirat taariikh Amiir Cabdillah Zubair intana yaala ka faahfaahiye. Bilaanta carabtana mayka kasaan hartajo dilowshe wanaanun bilaan arbeed la kasaay maa niman eed dheersi badan haayeen. Asbaab badan kale sheegay kule wala naga tooba lanka jiridi dhimada adoon Ilaahay hay dadka dhan ba jiriday dhimada. Asbaabta maaga lan raadiyay ma lanka waqti yelideer isku dhimada. Xilligiisu taleedahay zaman khilaafatihi may kaatiban hay Cubayd ibn Aws lan leerow, may xaajiban hay Minhaal lan leerow mawlid yahay, ay qaadi yahay Abu Idriis Alkhawlani, ay shurdad an roogay booliska Yaxya ibn Qays Alghasani. Qaala Ibn Abi Dunya ay wagayruhum ehrana kaana Marwan qasiiran, muuqaalahaan may langaaban, axmar wajhi, wajihina gaduudinyi, daqiiq alcunug, lugan toosan oo suuradle, kabiiru ra'si, madweyn, walixya, gershay iyo madaji wiinyin hay. Ariyajay may kumid dad badan dhalay dad may kumid Cabdilmalik ibn Marwan, Cabdilcaziiz ibn Marwan, Maxamed ibn Marwan, Bishr ibn Marwan, Mucaawiya ibn Marwan, Umu Camr, Umu Cuthmaan, Abaan, Cubaydillaahi, Cabdullaahi, Ayuub, Cuthmaan, Daawuud, Ramla, Cumar, intaasoo dhalay dhare. Kuritis may noqdaan Cabdulmalik, Cabdilcaziiz, Maxamed, Bishr, Mucaawiya, Abaan, Cubaydillaahi, Cabdullaahi, Ayuub, Cuthmaan, Daawuud, Cumar, tumi lama noqdaan ma gibro tiri Umu Camr, Umu Cuthmaan iyo Ramladaas sid gibro oo ka noqdaan. Marka dadkaas hata marka dhimaad ummad fara badan noqdeen. Markii isu dhimadaa wilaayad hore aan sheegnay, wilaayatul ahd ma dardaaramay ariishi Cabdilmalik ibn Marwan, mayna waliyul ahd an kawaalay ariishi kale Cabdilcaziiz ibn Marwan. Allah wa yarxamu Allahu aljamiic, dadka dhamaanto Ilaahay naxariisa. Ashirkan geeg intaa gunanadaan. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.